Qof kasta qiimihiisu waa hankiisa iyo halka uu hiigsanayo wuxuu doonayo. Haddii himadaadu ay korayso, xataa jidhku hadduu quyuud ku xidhan yahay, quyuudda wuu ka furfurmaa. Bini aadamka inaad meel soko hankaagu uu ku hadhaa inay nacasnimo tahay, liidnimo inay tahay, iyo shay laga koro laga weynaado. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahy: "Walaa tahinuu", ha hanjabina baa Ilaahay leeyahy. "Walaa taxzanuu", hana murugoonnina baa Ilaahay leeyahy. Wixii idinku dhacay nayay murugo idinku reebin, mustaqbalku ha idiin muuqdo, xaggan dambe dib ha weegi. Waxyaabaha bini aadamka is hortaagaa yay ku liicinin. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llah. Waar kuwa mu'miniinta sabra baa la yidhi, oo la sabir dhigta mashaakil oo dhan, la sabir dhigo. Yacni noloshu caqabaad bay leedahay. Markaan kuleeyahay han baad yeelanaysaa, macnaheedu maaha waxaad qabataaba biririx intaad dhaqaaqdo un inay soo boodayso oo ay hagaagayso maaha. Alfa mashkila baa kaa hor imanaya, intaasoo carqaladood baa imanaysa. Tamartu markay kuu awood sheegato, Rabbi baa la kaashadaa. Dadka waxa u liita buu Nebigu yidhi ka maxay? Waxa u caajisaysan oo u liita ka ducadana ka caajisay. Soomaalidii hore maxay odhan jireen? Wixii maxay ragna u kaco hee Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Yani xataa ninkaa reer miyiga ee Soomaaliyeed wuxuu rumaysnaa hadduu Rabbigii kaashado inaanu mustaxiil jirin. Saasuu aan rumaysnaa, yani inuu xaqiijin karo waxa uu doonayo ee inuu han leeyo waxan uu u guntaday baa muhima. Hankuna waa waxa dadka isdhaafiya. Haddii hadafkuna sax noqdo, hanna aad leeday, waxaad rabtaad xaqiijin karaysa. Dadkan taariikhdu ay xusto oo dhan ee la yidhaahdo ummad bay u halgameen ama ummad bay soo nooleeyeen ama bacthi bay sameeyeen, revolution bay ummad ku sameeyeen, waa dad han lahaa oo isku daya hankooda inay taxqiijiyaan. Waa dad hir u muuqdo oo socodka aan gabina socda, laakiin mararka qaarkood ayay awooddu xakamaysaa. Xataa hadday awooddu xakamayso, cinda Allaahi ajarka waa leeyihin baa uu Nebigu tilmaamaya. Idan asxaab alhami alcaali, gaal iyo muslimkuu yahayba, qofku hadduu hami sare leeyahay waxbuu xaqiijin karaa. Laakiin waxaa la xaqiijinaya waxay ku kala gedisan yihiin mataalibta iyo ahdaafta dadku ay leeyihiin. Mataalibu dunyaana tamani qura laguma gaadho ee addunya khallaaba bay idhaahdeen. Waa rag iska dhicin iyo loolan ayaa lagu gaadhaa, oo loolanka ay ugu horrayso naftaada aad la loolanto, wax ku xidhxidha naftaada ugu adag. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Maa bilanfus haddaanad jebinin waad xidhxidhantay. Waataynu hore u tilmaamnay inaynu silsilada nafta ka jebinayno. Macnaheedu ah haddaanad xadhiggan koowaad jebin, ficilku maba socdo. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu leenahay Islaamku wuxuu inoogu yeedhayaa khuluqaasi rafiica inaynu gaadhno, inaad qof hami leh, han leh, hiigsi leh, hiraal u muuqdo inaad noqotaa waa lagama maarmaan. Qofku hadduu han leeyahay, waxa uu rabo wuu xaqiijin karaa.